Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda, Garsoorka iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii looga faalloon lahaa habka ugu macquulsan ee loo fidin kara sharciga. Isu imaatikan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah hay-adaha dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee sharciga ka faallooda. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ahaa sidoo kale wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Garsoorka iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar, iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay oo muuqbaahiyaha Jubbaland la hadlay ayaa bogaadiyey dardargelinta wasaaradda ee ku aadan xoojinta sharciga.
Maanta waxaan iskugu imaanay halkan shirkii bahda cadaaladda ay iskugu imaan jirtay, shirkaas oo maanta focuskiisa uu ahaa legal aidka ama kaalmada sharci. Inta badan shirka waxaa ka soo qayb gale hay-adaha qaybahooda kala duwan ee legal aid service providerska ama hay-adaha sameeyo kaalmada sharciga sida NRC, ARC, HDC, Bar Associationka, taliyihii asluubta, wasaaradda cadaaladda iyo qaybo kale oo bulshada rayidka ka socdaan sida xafiiska ADR-ka ama garsoor dhaqameedka dowlad goboleedka Jubbaland ka soo qayb galeen.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa Wasaaradda Cadaaladda iyo Diinta Awqaafta. Shaqooyin badan baan qabanaa haddii aan nahay ururka haweenka. Waan la shaqeynaa dhaqanka, waan la shaqeynaa wasaaradaha arrimaha diinta iyo cadaaladda, meel kastaan ka shaqeynaa ururka haweenka haddaan nahay. Wasaarad baan leenahay oo u ololeysa caruurta iyo muxuu ahay haweenka dhibaatooyinka haysta.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Garsoorka iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar, oo shirkan furay ayaa sheegay inay muhiim tahay in sharciga loo sinaado, qof walbana halkiisa loogu shaqeeyo.
Waxaan ognahay in inta badan qofka imaanaya oo meelaha qaarkood imaanaya oo dacwooyinka iyo meelaha xafiisyada imaanaya, waxaa laga yaabaa qolo kale aan awood u lahayn ama aan garanaynin inay jirto. Haddii marka aan fadhiyadooda iyo deegaanadooda looga tegin oo waxa jira loo sheegin oo qofka loo sheegin cilladda hadduu arko meesha uu imaanayo, cidda caawinaysa loo diyaarin, waxa waaye wuu iska cadibnaanaya. Marka qofkaasu meeshiisa ku dhibaatoonaa. Waxaa loo baahan yahay in aan runtii si wada jir ah oon ugu wada shaqeyno. Annaga ka siyaasad wasaarad ahaana waan dadaaleynaa, sida la sheegay in fundkii hadday noqoto in la helo, in shirarkii iyo wacyigelintii guud ee wasaaradda ay qaban jirtay ay qabato, ayna wado sida aad arkaysaan. Laakiin ama implementationkii iyo shaqooyinka hoose hadday noqoto, waxyaha wasaaradda u qaabilsan iyo qolooyinka kale oo shaqada ku leh, waxaan isleeyahay shaqo adaga u baahan. Waxaa loo baahan inaan fieldinka aadno ama aan aadno goobaha shaqada looga baahan yahay.
Wasiirka ayaa waxa uu faray dhammaan hay-adaha ka qayb qaadanaya kaalmo sharciyeedkan ee lagu qabtay maanta hoteelka Cascase ee magaalada Kismaayo inay dhammaan la gaarsiiyo tuulooyinka iyo degmooyinka ku yaala gobolada Jubbaland. Maxamed Jowhar, Jubbaland TV, Kismaayo.